Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayaha iga mudan, waa idin salaamay mar kale. Isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad iga daawanaysaana waa YouTube-kiini, waa YouTube-keeni, waa YouTube-kii Soomaali Maxamed oo dhan, Maslax Official. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaada ugu horreyso, subscribe-ka noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid. Maxaan idiin sidaa? Waxaan idiin sidaa maanta dhibaato loo geystay gabar Soomaaliyeed, weliba uu u geystay ninkii ayada qabay, weliba muddo yar, muddo aad u yar ayagoo isqaba ayuu dhibkan dhacay. Baraha bulshada sidaa la socotaanba waxaa lasoo dhigay gabar Soomaaliyeed oo wejigeedu aad u bararan yahay, jirdil xoogganna uu ka muuqdo iyo garaafooyin iyo xanuun fara badan. Gabadhii bulshadoo dhan ayaa lagu soo faafiyey, waxaana la sheegay in dhibkaasi uu u geystay ninkii ayada qabay. Anugu kaas ma dhihi karo waa nin rag ah, kaasi waa doqon, raganimona waxba kama oga. Ragga ninka noocaas oo kalea magaca ayuu la wadaagaa maahane, lama dhihi karo waa nin rag ah. Si walbay ahaataba, arrintii gabadha baraha bulshada oo dhan lagu faafiyey ayadoon akhbaar iyo faahfaahin dheeraad ah aan laga hayn midnababa. Maanta waxaa soo baxday gabadhii laftirkeeda dhibka loo geystay ayaa waxay ka hadlaysaa dhibaatadii loo geystay iyo qofka u geystay iyo sababta kaliftay in dhibkaasi loo geysto iyo meeshuu dhibkaasi ka dhacay iyo hadda xilligaas meesha ay ku nooshahay. Ninkise ma la qabtay mase weli waa maqan yahayoo baxsad waaye? Intaasaan rabaa maanta inaan falaqeyno oon aan idinla wadaago. Soo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalkii gabadha Soomaaliyeed ee dhibaatada loo geystay ayadoo afkeeda ka hadlaysa, caddaynaysa qaabku dhibka usoo gaaray iyo cidda gaarsiisay iyo meesha ay ku sugan tahay iyo ninka in la qabtay iyo in kaleba. Bal ila daawada muuqaalkan, kadibna aan isku soo laabanno.
Bulshahaas maaragtay ku faaftay. Marka sidee wax u dhaceen?
Arrintan waxay dhacday markii ay habeenkii Sabtida ahayd, laakiin subaxii Jimcaha aan baxay, xaafadeena aaday. Soo xaafadeena markaan aaday, isaga markuu maqnaa, safar yaru jiray. Xaafadii anoo joogo uu ii imaaday adi maqribadii markay ahayd. Soo baxay, ugu dhahay, "Xaafadaan aadaynaa, cashaan oo karinaysaa." Haye, waayahan ku dhahay. Then waan baxnay markay ahayd adi 2 saac meelahaas. Xaafadaan aadnay. Bas guriga markaan tagnay, markaa albaabka markaan galnay, guriga albaabkiisu xiray, haddana jikoonigu soo xiray, qolkuu soo xiray. "Maxaa jira?" ku dhahay, "Caawa maxaa guryaha u xirxiraysaa?" Markaasuu igu dhahay, "Maxaa kaa galaaday? Gogashii isoo dhig banaanka." Banaanka katifad soo dhigay, haddana joodarigan soo bixiyey, qolkan kasoo baxa, haddana soo qufulay joodarigii. Aniga iskaga fadhiista. Markaan fadhiistaba joodarigii soo kor istaagay. Markaan kusoo kor istaagaan saana u fiiriyo.
Waad u jeedaan, safar ayuu ku maqnaa, gabadhana waxay joogtay guriga reerkeeda. Asaga ayaa wacay, u yimid. Waad u jeedaan, gabadha waxay joogtay guriga reerkeeda, asagana safar gaaban ayuu ku maqnay ayay tiri. Kadib wuu soo kaxeeyey, gurigu keenay. Markuu guriga keenay, sidii caadada ahayd muusan samaynine, markuu guriga keenay horeba wuxuu ka bilaabay inuu albaabadoo dhan soo wada xirxiro, inuu musiibo soo wado. Meeshaas ayayba ka bilaabatay sheekada. Gabadhana waxay tiri, "Maxaa qaldan oo albaabada aad u xiraysaa? Maxaa kaa galay?" Gabadha marka waxaa waaye sheekada waa markay ku bilaaban doonto waaye. Bal qaabkay u bilaabatay iyo wixii dhacay bal ku soco.
Dharbaaxo uu bilaabay. Indhaha marka i madoobaadeen, wax waa arki waayna, waan dhacay.
Qisadana halkay ka dhacday? Nairobi, Mombasa, Gaarisa, qaxootiga halkay ka dhacday?
Qaxootiga ka dhacay Xagdheer.
Xaga Dheer, okay. Markii kadib maxaa dhacay?
Kadib aana meeshii aan suuxayba, waxaan kala ogaa ma jirto. Kadib asagana wuxuu ugu dhufan karo ugu dhuftay, haranti, feer, wax dhan.
Ninkaaga waa soma? Muddo goormeed maaragtay markaas qabteen?
19 beri, February taarikh 28 markeeda la gelbiyay. Adig Mars markii ay taarikh 1 waan joogo gurigeeda.
Aroos baa ahayd.
Waad u jeedaan, wuxuu i qabay tiri 19 maalmood oo aroos ayayba ku jirtayba. Markay meeshaas marayso, waxaan dhihi lahaa gabdhow, qofka aad la wadaagaysa nolosha iyo mustaqbalkaaga dambe iyo future, waxaan dhihi lahaa gabdhow, Qofka aad la wadaagayso futurekaaga iyo mustaqbalkaaga dambe waa inaad iska fiirisaa. Marka ugu horeyso, ma caafimaad qabaa qofkani? Marka labaad, ma yahay qof kafaala qaadi kara qof bini aadana naftiisa? Ma yahay qof dabeecad wanaagsan oo noloshaada ku qanacsan? Haddii intaas la waayo, qofku uu xanuunsan yahay, naftaadu waxay gelaysaa halis. Haddii qofkani uu yahay qof markiisii horeba qallafsan oo adiguna aad iska tahay allow sahal, iska maskiina, waxaan u malaynayaa isma keeni doontaan, sababtoo ah marka lagu leeyahay nolosha markay bilowga tahay waa laga fiirsadaa, waa tan oo kale. Sababtoo ah qofka aad nolosha iyo futureka iyo mustaqbalka dambe aad la wadaagayso ma yahay qof nolosha aad la wadaagayso u qalma? Haddii qofka aadan ka warqabin waxa uu yahay ee caawa lays arko, habeen dambe lays yidhahdo waan ku jeclahay iyo waan ku jeclahay, habeenka xiga la yidhahdo cidda iga doono, isbuuca dambena laysla aqal galo, means waxay lamid tahay inaad guursatay wax aadan waxa ay yihiin aadan, means waxay lamid tahay inaad guursatay qof waxa uu yahay aadanba ka warqabin. Nolosha waa wax qaali ah, laguma rido god. Hadda waxay maraysaa gacan oo keliya. Way dhacdaa dad yacni noocaas oo kale ah oo nafta gabadha halis geliya. Marka ninka noocaas ah ma matalo ragga Soomaaliyeed, yaan loo nisbaynin. Aan sii daawana muuqaalka.
Haye.
Maars haddana 19-ka waa kana dhibkana dhacay.
Arrintii hadda maxaa laga qabtay?
Wax laga qabtay ma
Ilaa waqtigan maaragtay maxaa laga qabtay? Dowladda maxay ka qabatay?
Wax laga qabtay ilaa hadda waxa dowladda ka qabatana ma lahan. Anigana waa iska xanuunsanaa, waa laga soo qaaday, intaa la keenay.
Halkeed ku ogtay asaga hadda?
Meel ma ku sheegi karin, ma aqaano.
Police station ma tegin?
Police station xaga dheeraan tegay.
Mar waa report garaysa?
Haa, waa report gareeyay. Warqadii waxa dhan lii gooyey, dhakhtarka xakaa liiga gooyey, marka intaa laga soo qaaday.
Maxaad codsan lahayd?
Waxaa codsanayaa dowladda de waxay iga qaban kartiin wax laga qabto arrintaas.
Dumarka qaarkood waxaa waaye way cafiyaan qofkii wax ku dhufta ama dila. Marka xoogaa hoosna waad fiirinaysaa. Maxaad is leedahay haddii maaragtay gacan lagu dhigo? Miyaad cafinaysaa? Miyaad leedahay sharciga ha maro?
Ilaa sharciga meel maa iskaga saarana.
Okay, hadda intee kuu daran xanuunka?
Su-aal la weydiiyey ayaa ahayd, haddii lacala lasoo qabto miyaad cafin lahayd? Kelmaddaas objection, waa qalad, sababtoo ah qofka markii uu dhibka u geysanayo qofkan kamuusan nixin jirkiisa. Qofka dhibka geystay in la cafiyo ani ahaan ma qabo, sababtoo ah markuu dhibka geysanayo ku talagal ayuu qofkan u sameeyey. Qof qof ku xadgudba cafintiisa ani waxaan aaminsanahay inay qalad tahay. Marnaba yaan la cafinin, marnaba. Meel walba diinta Islaamka ha uga qornaato, cafisku waa nasteexo sida la sheegay, balse qofkaba haddii mar uu caafimaad qabo, ku talagalna qof bini aadan ah ugu xadgudbo ama ku banaysta dhiiggiisa ama jirkiisa wax u geysto ama qalbigiisa wax u geysto ama xoolo uu leeyahay dhaco ama naftiisa halis geliyo, in la cafiyo anuguma qabo, sababtoo ah haddii cafisku bato waxaa badan doona dhibaatada. May fahanteen? Haddii cafisku bato waxaa badan doonta dadka noocaasoo dhibaato geysanaya, kadibna ku fikiraya markuu dhibka geysanayo in la cafin doono. Marka abaayo, ha cafinin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in ninkaas gacanta lagu soo dhigi doono. Waa cadow. Ku socdo.
Hadda indhaha ii daran iyo madaxa.
Wax ma ka arkay?
Wax yar.
Indhaha wax yaraa ka arkay. Okay. Intee ku macnaha indhaha iyo meel kale wax kaga dhuftay?
Xabadka iyo dhabarka, meelo badan iga dhuftay.
Okay.
Kelida.
Dabeecadaha muu lahaa 19 casho ka hor? Macnaha markeed xoogaa isguursateen kadib miyaad ku aragtay mise marka hore qof dabeecad xun?
Guursana kadib la dabeecadahan ula soo baxay, horena iska fiicnaa.
Su-aal la weydiiyey ayaa ahayd intee xanuunkaaga badan yahay. Waad muuqataa xanuunkeedu aad ayuu u sarreeyaa, sababtoo qofka bini aadamka ah maskaxda markii joogay ka garto xanuun uga weyn inuu jira anugu ma aaminsanay.
Su-aasha la weydiiyo kale maxay ahayd? Dabeecadaha 19-ka cisho ay isqabteen, dabeecada noocana ma jireen? Mayay ku tiri. Midaan idiin sheegaya marka, qof walbo ee noloshaada ku soo biiraya, ama ahaw gabar ama ahaw wiil, qof walba wuxuu iska soo hormariyaa dabeecadihiisa dabeecadda ugu qurxoon. Markii muddo la joogana maxaa dhacaya? Midii runta aheyd ayaa soo baxaysa. Dabeecaddu ma ahan shaati inta la siiba la iska bedeli karo. Dabeecadda jismiga qofkay ku jirtaa. Markuu qofka wax raadinayaana de waa taqaaniin, dumarkana waa saas, waxay isaga kaa dhigay shariifad, ninkuna waa sidoo kale, wuxuu isaga kaa dhigayaa shariif. Kadib markii guriga laysugu yimaaday, muddo gaaban laysla joogo, ayaa waxaa bilaabanaya inuu qof walbaahi shaatigiisa qodaxda lahay la soo baxo. Haddii uu dabeecad xumaan jirana, dabeecaddiisa xun la soo baxaa. Haddii markii hore uu dabeecad fiicnaana, waxa uu kowda hore kugu dabeecaddii uu kowda hore kugu soo galay ayaaba ka run ah. Insha Allahu tacaala, qof walba waxaan dhihi lahaa, intaada falin ka fiirso tilaabta aad qaadayso, meesha aad dhigayso. Siiba dumarka ha ka fiirsadaan. Ninkaasna ragga ma matelo. Waxaan ka bixinayaa anigoo magac rageed ku hadlaya raaligelin buuxda, sababtoo ah magacii ayuu nala wadaagaa. Kaasi lama dhihi karo waa nin raga. Gabadha Soomaaliyeedna please aan u wada duceyno in Ilaahay dhibka haysta caafimaad. Please gabadha Soomaaliyeedna please aan u wada duceyno in Ilaahay dhibaatada haysata caafimaad Rabbi uga bedelo, xaqa ka maqan ee ninka dhibka geystee maqanna in Ilaahay gacanta kusoo dhigo oo Ilaahay soo iftiimiyo meel allaala meeshuu ku jiro, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xigintaan ku walakin Masar Cabdi Odila Soomaaliya ha noolaato waa mide.